Wanaagsan, waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug looga dabaaldegayo. Halkan waxay ka mid tahay goobaha saakay la isugu soo baxay ee salaada lagu tukaday, balse si ka duwan sidii hore waxaa kala tukaday dadka shacabka ah iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug. Halkan aynu ku sugannahay waa barxad ka mida barxadaha salaada lagu tukaday oo ku taalla gudaha xarunta Inji oo ah hoyga ama xafiisyada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa halkan isugu yimid oo salaada ciidda ka oogay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirada, agaasimayaasha iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kadib dukashada salaada waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qurow, oo u hambeleeyey bulshada uu caasimadan ku matalo, waxaana uu tilmaamay in bulshaweynta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu u rajeynayo sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba u tahniyadeeyo maalinkan Ilaahay nala soo kulmiyey oo maalin weyn ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel ay joogto iyo dadka muslimiintaaba hambalyaan leeyahay maanta, gaar ahaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, madaxdeenna, wasiiradeenna, golaheenna baarlamaanka, shaqaalaha, agaasimayaalka, ciidamada, saraakiisha, dhammaan shacabkeenna waxaan leenahay maanta hambalyo, maalin weyn oo Ilaahay nala soo kulmiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu nabad maalinkan maalinkeeda kale iyo idminaan iyo xasillooni uu nagu gaarsiiyo.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo isna halkan ka hadlay, waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bulshaweynta dowlad goboleedka Galmudug ee ku kala sugan daafaha dunida, waxaana uu rajeeyey bulshadu in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan Galmudug oo sidan ka qurux badan, waxaana uu carabka ku dhiftay in isbeddelka Galmudug ka muuqdaa uu yahay mid lagu faani karo.
Waxaan iskula dardaarmaynaa nabadda maanta aan haysanno iyo nicmada aan haysanno iyo midnimada aan haysanno inaynan gadaal uga laaban, oon hore ugu soconno, oon ka daba tagno khayrkayna. Waa ka daba tegi karnaa, waana dhaafi karnaaye, oo aan meesha aan maanta joogno ciidda soo socoto aan ku xisaabtanno maxaa noo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay, maxaana noo dhiman. Inta maanta aan haysanno oo bilow fiicana inaan hore uga sii soconno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa ummadda Galmudug say xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan ku leedahay iyo mas-uuliyiinba.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka muuqanaya dabaaldeg iyo tamashle aad u ballaaran. Waxa ay magaaladu weli ku jirtaa diyaar garowgii ay ugu jirtay martigelinta wufuudda dowlad goboleedyada oo maalmo kooban kadib dib isugu soo laaban doona shirka dhacaya 15-ka Agoosto oo hore loogu ballamay. Waxaana muuqanaya in diyaar garowgaasi uu qeyb weyn ka qaadanaya maanta bilicda iyo quruxda magaalada. Calaamadii dowlad goboleedyada ayaa magaalada oo dhan suran oo sidii uga babanaya. Waxaa sidoo kale goob walba aad ku arkaysaa in loo diyaariyey in wufuudda lagu soo dhoweeyo, taa oo iyana farxadda ciidda qayb weyn ka qaadanaysa. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay meelaha muhiimka ah ee magaalada, kuwaasi oo sawirro ku gelaya. Waxaana sidoo kale xafiisyada dowladda qaarkood maanta loogu sameeyey mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ahba casuumado ay maalmahan ciidda kaga qayb qaadan doonaan. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si weyn looga ciiday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan idinkala soo hadlaya waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa salaada ciidda ku soo ogay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin Ciidul Adxa. Salaada ciidda sidoo kale goobtan waxaa ku soo oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Salaada kadib, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News ayaa hambalyo la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciidul Adxa. Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan,
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu hambalyeynaa hambalyada, waxaan u diraa hambalyada Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin fiican, waa maalin roob noo daayo magaalada Muqdisho, waa maalin u eg inay inoo bilaabanayso barwaaqo. Soomaaliya waa guul insha Allah. Ilaahay waddankeenna nabad ha inooga dhigo. Ciid mubaarak kulligiinba meel kasta joogtaan.
Qaar ka mid ah shacabkii salaada halkan ku soo dukaday ayaa dhankooda la hadlay telefishinka Som News, waxayna hambaliyo iyo bogaadin bay u jeediyeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin.
Guud ahaan ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa, kullu caam wa antum bikheer.
Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed. Aad iyo aad aan u faraxsanahay Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Familkeyga iyo asxaabteeda waxaan leeyahay ku ciida farxad, ku ciida.
Dhammaan magacii haddaan ku bilaabo waa Cabdiraxiim Qaasim Cabdi. Maanta waxaan kusoo ciideysanay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Allah subxaana wa tacaala hanuu gaarsiiyo si aan si ka wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan waxaa waaye waxaa ku iidoonaa nabad iyo nolol iyo roob iyo barwaaqo. Marka waxaa waaye farxaddeenna mala soo koobi karo. Muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa waaye diyaasbarada kuwa ah, kuwa qurba joogta iyo kuwa meeshaan joogabo, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa, ciidan ciideeda waxaan ugu bishaareynaya bashbash barwaaqo inay ku gaaraan insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Ciidul Adxa aawadeed insha Allah. Waxaan aaminsanahay ma in si fiican loo ciidan si fiican laisku raaco, si fiicanna maaragta ummadda ay wada ciidaayeen Soomaaliyeed, maasha Allah.
Ciid wanaagsan ayaan idin lahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan dareemaynaa ciidan maanta qabow waan ku soo baxnay, alxamdulilah. Farxadda ciidda daraaddeed roob iyo madaraan helnay, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walbay joogaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa farxad noo ah maanta halkan inaan ku ciidaysano Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caamin wa antum khayr, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ciidan soo socoto Ilaahay idinkiis saan haddanaan si ka fiican in aan ahaano barwaaqo iyo maaragtay iyo bashbash. Ciidan waa ciiddii tasaamuxa, waa ciiddii cafiska. Waxaan leeyahay qof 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 kale walaalkiisa ha iska cafiyo. Ciidan insha Allahu tacaala sidaan si ka fiican in ahaa doono wabillahi.
Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu ciidayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, haddana dhanka kale waxaa jira qoysas danyar ah oo aan awoodin in farxadda ay la qaybsadaan bulshada inteeda kale. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News TV, masaajidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.
الله أكبر كبيرا.
والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa barxadda cagaaran ee degmada dalxiiska ee Dayniile. Boqolaal qof oo ka kala yimi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa salaadii Ciidal Adxa ku oogay. Maamulka degmada Dayniile oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa shacabka kala qayb galay munaasabadda ciidda, iyadoo salaadiina uu tujiyey shiikha caanka ah ee Sheekh Cabdulxayi.
Allahu akbar.
Guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo salaada kadib la hadlay Universal TV ayaa hambalyo u diray guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee Ciidal Adxa awgeed.
Horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay ka cabsada. Ciidan ciidadeedana Ilaahay oo nagu gaarsiiyo nabad. Waddanku rabshooyin iska jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddanka Ilaahay nabad nooga dhigo, sida ummaddu farxadda hadda ka muuqata si uu si kororto haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale dadka maanta ka soo qayb galay ciidan aan halkan ku wada dukanay, ayaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna maarata dembigooda ha dhaafo. Guud ahaan ummadda islaamkana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu culaaska dulqaado cid kastoo culaas hayo.
Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya oo la hadlay Universal TV ayaa dardaaran, duco iyo bogaadhin u jeediyey ummadda islaamka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan meel kastoo ay Soomaali joogto. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaan idinka salaamaynaa degmada Dayniile oon maanta ciiddii ku tukannay. Fariinta ciidda waxay tahay ciidi waa farxad, waa raynrayn, waa naxariis. Marka Soomaali meel kastoo joogto waxaan leenahay ciid wanaagsan, ha la iscafiyo sida loogu faraxsan yahay ciidda. Waddankeenna dhisidiisa iyo isumaanshihiisana ha loogu farxo. Waxaan leenahay munaasabadda ciidda waxay tahay munaasabad aad qaali u ah oo muslimiintu ay sugaan, sanadkii laba mar ayay soo martaa. Marka maanta waxay nagu soo martay jawi aad u qurux badan iyo meel aad u qurux badan. Waxaan leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile iyo dadweynihii isugu yimi barxadda dalxiiska ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaanaa muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan ayaan leenahay, khaasatan caasimadda gobolka Banaadir, 17-ka degmo, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Maanta waxaan ku ciidnay degmada Dayniile bulsho aad u tiro badan, iyadoo dad aad u tiro badan ay usoo ciid tageen meeshaas. Salaaddii ciidda aan ku tukannay dadka marka farxaddii iyo quruxdii iyo roobkii iyo deegaankii indhaha quruxda badnaa iyo meeshii loo soo dalxiisi jiray ayaa maanta salaaddii ciidda ku tukannay. Dadku kulley way arki doonaan quruxdeeda iyo heybadda ka muuqata meesha salaaddii lagu tukaday iyo dalxiiskii meeshii ahay jirta, labadiiba iyadoo isku ammaantay. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastay joogaan muslimiintu.
Meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Waa ujeedaa, waxaan ku dalxiisaynaa degmada Daniel, beerta dalxiiskaan ku dukanay. Sheekh aan aad u jeclaa, Sheekh Cabdilxayi la yidhahdaana dujiyey. Ummaddii Soomaliya waa isku timid, waan roobaysanay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka salaamo ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, andho ciid wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay ciiddii labaad inaan Xamar ku dukado oon ku ciido. Way ka duwan tahay ciidihii hore. Markaan London ku ciidi jiray, markaan Xamar ku ciido, waxaa weeyaan waa different weyn u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, magacayga waa Cumar Cabdi Fiidow. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo halkan iskunkeen annagoo caafimaad qabno oo bad qabno inaan ku iidno beeraha ka mid ah gobolka Banaadir, khaasatan beerta dalxiiska ee degmada Daynile. Waxaan salaan iyo oo kalgaceel leh u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa degmada Daynile ku sugan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Jibriil Ibraahim Maxamed oo dhakhtarka sare ee ilkaha. Maanta oo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta la ciidaysto shiikha, Sheekh Cabdilxay, aan imaado degmada Dayniile.
Degmada Daynile oo ah degmo aad u degan oo ay isugu yimaadaan dalxiisayaal badan, waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan gobolka Banaadir. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.